Isbuucan waxaad la socoteen in waddankan oo Sweden maalintii Ciidul Adxaagii kitaabka Qur'aanka ah mid Ciraaq ka imaaday oo raba in la siiyo maangeliyo oo meesha uu ku dego. Islaamkeenna wuxuu noqday, moogtahay, dhalinyaradu maxay dhahan, moogtahay, waa lagu soo caanbaxaa, caanbixis waxa la yidhahdaa. Kitaabka Qur'aanka ahaa Ilaahay ugu talagalay adduunkan in lagu hago ayuu wuxuu yidhi si aan ugu soo caanbaxo, maangeliyo aan u helo, dabaaban ku qabanaya, gebigiisa waan gubaaya. Markaasaa muslimiintii oo Allahu akbar kabiira walxamdulilah ku hays intuu meesha soo istaagay, booliskii Sweden ay ilaalinayaan yuu yidhi: "Fiirsada, Allahu akbar kabiirantiina halkaas ku haaya, idinka kitaabkiina Qur'aanka ah ayaan dab ku qabanaya, fiirsada." Dadkii maxay samaynayaan marka? Way u jeedaan kitaabkiia dab lagu qabanaya, waa la gubayaa. Aaday marka dadkii dareenkooda uu kacay, laakiin waa dad aan awood lahayn oo meesha lagu hayo. Waxaa dhacday marka, waxaa jira urur la yidhahdo Alitixaad Alcaalami Liculamaa Almuslimiin, oo ah muslimiinta bal intii la isu keeni karo culammadooda adduunka, bal in la isu keeno oo wixii qadaayaadka waaweyn ee ummadda ka dhexeeya in lagu baraarujiyo. Way fadhiisteen, waxay yidhahdeen jimcahan hadda oo maanta ah muslimiinta adduunka joogtoo dhan dareenkooda ha ku muujiyeen kitaabkaas Qur'aanka ee la gubaayo inuusan ahayn xurriyadda hadalka oo qof uu loo ogol yahay inuu kitaabka ku ciyaaro, ee uu yahay kitaab intaas oo malaayiin muslimiin ah kitaab u ah oo ay rumaysan yihiin oo aanay ogolaanaynin in yani kitaabkooda hortooda lagu gubo. Marka taasaan ka hadlaynay innagoo mashaacirtaas la qaybsanayna caalam islaami oo dhan. Soomaalina waad ogtihiinoo meel kastoy tagaan, ama Sweden ha joogeen ama Ingiriis ha joogeen ama dibadda ha joogeen, diin markay noqoto ama masaajid la dhisa ha noqoto ama markas la dhisa ha noqoto, yacni muslimiintii uga sii horreeyey ee jaaliyaadka kale ah way kaga qiiro badan yihiin arrintaas iyada ah. Markaas waxaa keenaya Soomaalideena Ilaahay wuxuu ina siiyey qiirada jacaylka diinta ah. Si kale unbay inoogu dhacsan tahay oo islaynteenna innaga dhexdeenna unbaan kala kari laanahay moogiye, hadday inoogu isku hagaagi lahayn Soomaalidu oo diintaasi ay saa u jecel yihiin ay wada hirgelin lahaayeen, ayagoo kale lama arkeen. Laakiin ummad kasta meel ay ku xuntaa jiro, yani qayb un dhinacaas way naga xumaatay, laakiin dhinaca kale diinteenna inaan ilaalino, inaan ka xumaano wixii lagu samaynayo, saas ahayd. Waxaan soo qaadan marka khudbada Qur'aanka oo ama lagu jeesjeeso Qur'aanka ama la diido. Wax hadda ninkan Sweden ku sameeyey kow ah ma aha. Qur-aanku markuu soo degaayey oo Nabiga sal alla alay slam uu joogayba, sidaas si lamida kuwa noocaas oo kale u dhaqma way jireen, laakiin ayagana xagay ku dambeeyeen? Aakhirkii waxay ku dambeeyeen adduunyadan ahaanay ku dambeeyeen, aakharana waxaa sugayaa lanoo sheegay. Waxaan soo qaadanay hal mowqif oo keli ah. Nin waxaa jira la yidhahdo Waliid bin Muqiira oo ka mid ahaa odayaashii Quraysh oo gaalada ah oo dhibka badnaa. Markaasaa Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee mucjiska ah oo asagoo dhan aysan keeni karaynin, yaa waxaa li horta Qur'aankan bal wuxuu yahay noo sheeg. Waa nin markaas odayga, marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo Qur'aankan waxuu yahan idiin sheegaaya. Markaasaa la haye sheeg muxuu yahay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: innahu fakkara, wuu fikiray, waqadara, wuu qadaray, faqutila, lacnad ha ku dhacdee, kayfa qadara, suu wax u qadaray, uma nadara, wuu fiiriyey, uma cabasa, wejiguu ururiyey, wa basara, wuu ziyaadiyey, weji cabuusnimada ayuu ka sii daray, uma cabasa, uma adbara, wuu jeesay, wastakbara, faqaala, markaas wuxuu yidhi, Qur-aanku rabaa inuu sheego, in haada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu yidhi waxa kale ma ahane, waa sixir meelaha laga soo ururiyey. In haada ilaa qowlu lbashar, qof bini aadama warkii ayuu Maxamed inoogu isku dhedhejiyey oo kitaab inooga dhigayaa, sidaasuu yidhi. Markuu saas yidhi, Ilahay muxuu raaciyey? Waxaa li kaas sausliihi saqara, waxaa sugaysa oon gelin doonaa naar la yidhahda saqara. Wamaa adraaka maa saqar, saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiyey? Laa tubqi walaa tadar, waxna ma reebayso waxna ka tegeyso. Lawaaxatun lilbashar, jirka ayay gubaysaa oo markii lagu dhex rido maqaarka oo dhan iyo hilibka iyo wax oo dhan ayay hal mar leefaysaa. Lawaaxatun, lafiyo bisaa soo baxaay. Marka kaas asagaa xagu ku dambeeyey. Marka adduunyadana wuu ka tegey isagoo muhaan ah, aakharana sausliihi saqara wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatu lilbashar ayaa sugaysa. Marka midkaan hadda kitaabka Qur-aanka gubaaya, qofku Ilaahay cimri ku simo, weliba ma soo daahi doonto insha Allahu tacala, waa arki doontaan. Haddana wuu bilaabayba, wuxuu leeyahay meelaan istaagaan la ahay, waa la ii hadidaaya, waa la ii goodi. Waa intuu ra moogtahay inuu yidhaahdo waa la ii hadidaaya, baasaboor ha la isiiyo, ha la ii dejiyo, ha la ii waardeeyo. Weligaaba haddii lagu waardeeyo, qof cadaab ku jira marka oo kitaabu rabbilcaalamiina gubay suu ku noolaanaa? Marka haddii xataa aan la dilin xataa oo uu iska joojooga xataa qalbigiisa marta Ilahay markuu qofka ayuu ciqaabaayo, yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay ciqaabta saan u naqaana keli ma ah. Nimanka la dhihi jiray Yahuudda yaa Madiinay deganaayeen, xoog bay lahaayeen, Carabta way ka awood badnaayeen, hubna way samaysan jireen, Carabtana way isku diri jireen, markaasa laba faa'iiday heli jireen. Carabtiina way islaynaysaa oo way isyaraynaayaan, dhinaca kale hubkii aa u gadmaayo oo Suuqyadii ayaga ayaa haysta. Magaalada Madiino awoodda ay ku leeyihiin in laga bixinaayo ma ayna u malaynin awoodda ay leeyihiin. Muslimiintii markaa joogtayna kuwan awoodda intaa leeg haysta inay baxaayaan cid u malaynaysa ma jirto. Waatuu Qur-aanku inoo sheegayo suuratu huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi min diyaarihim liawali xasri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatum xusuunuhum min Allah. Ayagana waxay u malaynayeen inaan la bixin karin. Maxaa ku dhacay marka? Faataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilahay wuxuu uga yimid meel ayna filaynin. Ilahay meeluu ka imaanaayo ma cid buu yaa garan karta? Afmaame waxaa dhahnaa hebed Ilaahay dhowi hinjigtiis mal dheegow, xabad uu Ilahay isku jebiyey shanqadhiisa lama maqlo, juq leel isku siinaa. Marka kaasi asagoo la isku celiya adaad arki doontidba oo welwel iyo meel u istaago, wuxuu ka cabsan doonaa shanqar kasta oo soo yeerta. Dariishadiisa hadduu furo qarrac nush, wuu isku naxaaya. Maxaa keenaaya? Wuxuu la dagaalamay Ilahay ayuu la dagaalamay. Ilahayna wuxuu yidhi marka darnii ani iidaa. Qof Ilaahay loo daayay ka waran? Ilahay wuxuu yidhi darnii aniga iidaa waman khalaqtu waxiidan, midaan abuuray isagoo keligii ah oo adduunku markuu kusoo biiraaya keligii ayuu ahaa. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan. Markaasaa wax kasta uma yadmacu an yaziid, wuxuu sii rabaa inuu wax ku sii darsado. Kallaa ayali maya, ma soconaysaali. Marka qofku Ilahay marka kallaa uu ku yidhaahdo way u dhammaatay. Marka kallaa ma sii soconayso. Marka taasi Qur'aankan Ilahay baa ilaalinaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kuwana way ku duloobayaan oo ihaanaa ku dhacaysa, kuwana Ilaahay kor ayuu u qaadaya, sida nabigu sheegay sal lla ly slam, ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahayna kuwu kor ugu qaadayo ciddii u qiiroota, ciddii kitaabka difaacda, ciddii kitaabka jeclaata, ciddii ku camalfasha, Ilaahay kor ayuu u qaadaya. Ciddii kitaabka la dagaasha oo ihaanaysa, Ilaahay hoos ayuu dhigayaa. Marka Ilaahay cid ka awood badan male, Ilaahay baa ka awood badan. Allahu akbartaan la wada akrinaayo macnaheedu muxuu yahay? Allahu akbar mowqif kasta oo kula soo gudboonaada oo aad la yaabto sida uu yahay, waxaad un akhrisaa, waxaad tirahdaa Allahu akbar leedha adiga. Allahu akbar macnaheedu muxuu yahay? Ilaahay baa ka weyn waxan xaaladdan aad u malaynaysa inaan waxba laga qaban karin. Allahu akbar, Ilaahay baa wax ka qaban kara waay macnaha. Marka taas way ku saabsaneed oo dareen wadaaggaas iyo kitaabkeenna Qur-aanka ah inaanan raalli ka ahayn in la ahaaneeyo, inaan arrintaas ka soo horjeedno. Caalamka Islaamka qaybaha kala duwan ee ayagana shucuurtooda muujinaya, Soomaali haddaana inaan dhinacnana ka muujinayno kitaabkan Ilaahayna Ilaahay baa iskale, isagaan ilaashanaya. Laakiin innaga sharaf waxaa inoo ah inaan qayb ka nahay kuwa diidan oo in kitaabka la ahaaneeyo, kuwa ka qiiroonaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay hadduu doono kuwa oo ka soo horjeeda diintiisa muslimiinta umuuna direen, hadduu rabo wuu ka adag yahay Ilaahay. Dalika walow yashaau Allaahu lantasara minhum. Ilahay hadduu doono wuu ka guulaysan karaa, oo wuxuu ka guulaysan karaa meesha ay ku taagtaagan yihiin waa dhul Ilaahay, dhulka Ilaahay baa iskale. Hadduu amar siiyo yidhaahdo inta ay ku taagan yihiin dhulka u bannee, dhul ma keensan karaan ay isku soo celiyaan, ma heli karaan. Ilaahay baa iskale. Inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fa, wuu yeeli karaa, laakiin saas Ilahay muuna yeelin. Oo wuxuu yeelay muslimiinta, wuxuu yidhi mu'miniin ma tihiin? Haa, diintaas Ilahay idinkaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan, inaad hirgelisaan, inaad socodsiisaan. Ee waaya Ilahay asaga wuu yeeli karaa, muxuu yeelan waaye? Wuxuu u yeelan waaye innagu inagu sharfaayaa oo Ilaahay kolley way diintan way guulaysane, ma rabtiin idinku? Markaas wuxuu yidhi in tansurullaaha yansurkum, haddaad idinka diintiisa u gargaartaan Ilaahay baa idin gargaara. Ee ma aha Ilaahay inuu cadowgaas iska celinaynin oo iska ma aha. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa loo sugayaa layidhi, laakiin waa la qaban doonaa. Markii la qabto markaasayna fakan doonin. Marka taasna intaasaan ka niri. Xajkiina wuu soo dhammaaday. Acmaasha xaj markii saa u dhammaatayna, qof walba hawshiisa markuu u dareerayna, hawsha aad u dareerayso ha noqoto hawl aakhara wax kaaga goynaysa, ha noqoto hawl aakhara aad ku xusuusanayso, iyana kaa noqonin mid kaa katibto adduunyadan yartaa ku ekaata, intaas yana kaa noqonin. Intaas marka darsigeenu ahaa, insha Allah intaasaan ku gabagabeynaynaa.